Horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxda ayay maanta ku waayeen dagaallo iyo duqaymo ka dhacay deegaana ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Aboore oo ka mid a deegaan hoostaga degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay, saada ogsoontihiin, dagaalkugu cusla oo waayadan dambe ay wajahaan Shabaabka, waxaana halkaasi jab culus ku gaarsiiyey ciidamada xaquudirirka deegaanka oo garab kelaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Aboore maanta waa laga wada faramaroojiyey ciidamada isgarabsanaya huwanta ayaa deegaankaas gacanta ku dhiga. Dhammaanna halkaasi waxaa ka cararay xubnihii Shabaabka ahaa ee soo haray, marka laga soo tago kuwii la dilay, kuwii la dhaawacay iyo sidoo kale kuwa gacanta lagu dhigo. Welina deegaanka waxaa gacanta ku haya ciidamada isgarabsana huwanta. Meydadka xubnaha ka tirsan Shabaabka ayaana weli halkaasi daasan, siday ciidamada iyo dadka deegaanka markaasi warinayaan. Sidoo kale Al-Shabaab firxada iyo ciidamadu waxay iminka saacadii lasoo dhaafay ku baacsanayeen deegaano duleedka ka ah goobihii dagaal ay ka dhaceen Aboorey, taas ugu dambeyn ciidamadu tilmaameen in halkaasi gebi ahaanba laga nadiifiyey lagana sifeeyey xubnihii Shabaabka. Sidoo kale waxyaabaha maanta lagu arkay Aboorey waxaa qayb ka in haweenka, dhalinyarada iyo dadka shacabkaba ay biyaha iyo raashinka ay ka daba wadeen ciidamada xaquudirir, waa ciidamada xaquudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada adag la galay xubnihii Shabaabka ee saacadii lasoo dhaafay soo galay Aboorey ee doonayay inay nafis iyo gabad halkaasi ay ka dhigtaan, sidoo kalena ay helaan jidmareen Galgadu iyo Hiiraan isaga gudbaan. Balse ciidamada isgarabsan arrintaasi beeniyey, gacanta waa lagu dhigay. Al-Shabaabna iminka way ka caaganta Aboorey iyo guud ahaan deegaanada saacadii lasoo dhaafay soo galeen ee Buulo Burdi iyo sidoo kale gobolka Hiiraan deegaana kaleoo ka tirsan markaas ka tirsan. Sidoo kale halkaas waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage si uu u dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa xaquudirka deegaanka. Saacad kadib markii ay xaqiijiyeen ciidamada gacan ku dhigis Aboorey, taliyaha ciidanka xoogga dalkii saraakiil hogaamiye halkaasi tegey, wuxuuna durba ammaan ugu qubiyey ciidamada xaquudirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya saacado kooban soo afjaray qorshihii kooxda Shabaab markaasi leed. Waxaana halkaasi ku dhiirigeliyey, ammaan u jeediyey ciidamada huwanta isgarabsanaya kaalinta iyo sidoo kale sida nafurnimada leh ay qorshe iyo taatikada la dejiyey markay u guuleysay Al-Shabaab markaasi ay kaga saaraan, Al-Shabaabna ay ku hungobeen qorshe halkaasi ay galaayeen. Dhanka kale degmada Masaajid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan maanta jab culusa lagu gaarsiiyey Shabaabka, waxaana halkaasi duqaymo iyo dagaallo toosa ka dhacay Al-Shabaab lagu gubay dhowr gaadiid oo markaasi lahaayeen ayna doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada ku sugan deegaana ka tirsan duleedka degmada Masaajid Cali Guduud. Diyaarada dagaalka ayaa dhowr saalba waxay ku dhufteen godad iyo meelo ay difaac ay ka qoteen. Waxaa la burburiyey saddex gaadiid ay lahaayeen kooxda Shabaabka oo Cabdibila uu ku jiro, islamarkaana gaari waa qoriga amba qoryaha way marka u saarnaayeen, kuwaasii doonaya in dhibaato ay u gaarsiiyeen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka duqeyn markay geysteen kadib, ciidamada dowladdii ku xaqudirka deegaanka ayaa dagaalo goosgoosa dhanka dhulka la galay. Halkaasna gebi ahaanba waxaa laga saaray xubnihii Shabaabka ee maalmahan dhufeysay difaac markaas ka qodayna. Ciidamada ayaan isku fidiyey dhulka howdka ah ee duleedka degmada Masaajid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan maalmaha waxaa ka soconaya guluf dagaal. Al-Shabaabna sacdii lasoo dhaafay waxaa lagala wareegay deegaano badan. Dhaqdhaqaayadii maalmaha socdana waa lagu guulaystay badankood. Istiraatiijiyaddii iyo qorshihii la dejiyey maalmaha soo aadana deegaano iyo degmooyin kale ayaa Shabaabka markaasi wey doonaan. Xubnaha Shabaabka oo ku dhuumaalaysanaya deegaana ka tirsan gobolkaasi oo toban toban iyo afar afar u socdana iminka waxaa soo wajahday cabsi xoogan, maadaama meelaha qaarkood ay ka bilowdeenba ugaarsiga iyo sidoo kale in weerar afjara markaas ay ku qaadaan. Sidoo kale Galgaduud ka mirna, Shabeelle Hoose ka mirna, Mudugna sidoo kale ka mirna. Waxyaabihii soo kordhana xaaladda gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexo maalmahan ah kuwa ugu hadalhaynta badan, si gaara saacadii lasoo dhaafay dagaali duqame ka dhaceena halkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Waa Qaasim Karaama, furimaha dagaalka Shabeellaha Dhexe.